Riyadeeda ahayd, riyooyinkay ka mid ahayd inaan kaalin u galo Soomaaliya mar un, waana u galo, waana sameeyey, alxamdulilah.
Badan imtixaanaadkiisa markaa iskuulka ilaa yomina haada oo muddo 8 sano kor u dhaafaysa kasoo wareegatay. Iskuulkiisa kaalmo hore ku geli jiray, one hadduusan gelin three ilaa iyo two dhexdaas u dhexeeyey.
Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaan ku suganahay guriga ardayga Faysal oo ka mid ahaa ardaydii maanta kasoo muuqatay top 10-ka ugu horreeyay ee imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026. Sidaa ognahay, Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayaa isbedel dhanka waxbarashada, ayagoo ardayda degmadaasi ay kasoo muuqdaan kaalmaha ugu horeeya ee natiijooyinka imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026. Waxaa garabkeyga midig taagan mid ka mid ah ardaydii maanta galay top 10-ka ee ka socday degmada Kismaayo oo galay kaalinta sideedaad ee imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026. Bal marka hore soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, shucuurtaada maanta aad dareemaysidna inoogu warbixi.
Magacay Faysal Maxamed Shariif Nuur Maxamed ayaa la dhahaa. Aad ugu faraxsan inaan kaalintaas kasoo muuqdo, arday 44,000 gaaraysa inaad kaalinta sideed usoo galo, aad ugu faraxsan, alxamdulilah, ilaahana ku mahadsan.
Waa tahay Faysal, maxaa kugu dhiirigeliyey ama kuu suurtageliyey inaad natiijadan wanaagsan aad gaarto?
Riyadeeda ahayd, riyooyinkay ka mid ahayd inaan kaalin u galo Soomaaliya mar un, waana u galo, waana sameeyey, alxamdulilah.
Maxaad kula talin lahayd ardayda hadda ku guda jira ama u diyaar garooba imtixaanka shahaadiga ee niyad jabsan? Bal fariinta u direys maxay tahay?
Ayakana waa gaarayaan hamigooda, ha dadaalaan, dadaal leh wax walba loo gaaraa, iyo tala saarashada Alle iyo ducada Rabbi wax walba loo gaaraa, inay dadaalaan u rajeynaya.
Waa tahay, waa kee iskuulka aad kasoo baxday, muddo intee la egaan ku guda jirtaa safarka waxbarashada?
Maxamed iskuul Maxamed Jaamaca kasoo baxay, 8 sano aa dhiganaya iskuulkaas. Intaasaan dhiganaya, guulo fara badan waa ku gaaray iskuulkaas, alxamdulilah. Macalimiintiisa iyo maamulkiisana waa u hambalya, wayna mahadsan yihiin dhammaantooda.
Waa tahay, ardayda maanta kula baastay ama ardayda doonaya haddii kadib inay imtixaanka ka qayb qaataan, fariinta iyo talada aad u diri lahayd maxay tahay, maadaama aad maanta kasoo muuqatay top 10-ka ugu horeeya ee imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedkan?
Ayakana wadadaas heerkaas waa gaari doonaan, ha dadaalaan, dadaal iyo Alla cabsi iyo Alla tala saarasho iyo baryada Rabbi wax walba loo gaaraa.
Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaa garabkeyga midig taagan Faysal hooyadiisa oo ahaa ardaygii maanta galay kaalinta sideedaad ee imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026. Bal marka hore soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaagu saddexan, ka waran shucuurtaada maanta maadaama wiilkaaga uu kasoo muuqday top 10-ka ugu horreeyay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saare Shariif Barow, Faysal hooyadiisii baan ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, lama soo koobi karo shucuurteyda. Waan ku faraxsanahay natiijada wiilkayga uu keenay. Weliba aan kusii hanweynaa inuu meel kasii sareyso uu helo, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin dadaal badan. Imtixaanaadkiisa markaa iskuulka ilaa yomina haada oo muddo 8 sano kor u dhaafaysa kasoo wareegatay. Iskuulkiisa kaalmo hore ku geli jiray, one hadduusan gelin three ilaa iyo two dhexdaas u dhexeeyey, first one class ilaa iyo hadda. Waxaan rajeynayaa intaas kasii sareyso inuu helo, laakiin alxamdulilah waan ku qanacsanahay wax walbuu Ilaahay gaarsiiyey, Ilaahay mahadiisa.
Waa tahay, maxay tahay fariinta u direyso waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalinyaradooda ka niyad jaba waxbarashada, ee aan ku qasbin oo faraha ka qaada, ee aaminsan sanadkan in aysan shahaado shaqaynaynin? Oo bal waalidiintaas fariinta u direyso maxay tahay?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa ardayda aysan isdhiibin, dadaalaha waxaa lagu gaaraa. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta inay ardaydooda waxbarashada ku dhiirigeliyaan, maxaa yeelay niman wax baran waxba ma qabsan karo. Shahaadadan wax mar walba meel walba ku anfacaysaa, aqoontaada meel walba ku anfacaysaa. Niman wax baran waa nin indhaha le oo gacmaha le oo lugaha le oo kale. Marka wax la bartaan leh.
Hiba Cali Aadan, 5 Somali TV, Kismaayo.